Xafladda daahfurka madasha Scan Digital Platform ee xoojinta isla xisaabtanka bulsho oo ku dhisan xog oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO oo kaashanaysa Midowda Yurub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday ururada YOVENCO, Soydco iyo welibana ururo kale iyo welibana dowladaha hoose. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey madashani cusub Injineer Khadar Cabdilaahi, injineer ka website-ka dhisay, Cabdicasiis Siciid Saalax, agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Sodfo, Master Cabdisalaan Cawke. Waxaana ay dhammaantood iska daba mareen muhiimadda uu leeyahay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu daah furno oo si rasmiya u daah furno Scan Digital Platform, oo ah mareeg ay dadku kala socon karaan dhaqdhaqaaqyada, waxqabadyada, qorshayaasha iyo dhammaan howlqabadyada Scan Network, sidoo kalena ay dadku aaraadooda iyo afkaartooda kasoo dhiiban karaan. Dabcan waxaynu joognaa xilli digitala oo dhammaan dadkeenu ay isticmaalaan mareegaha kala duwan ee internetka. Waxaanu u aragnay in ay tahay xal aada iyo aada muhiim u ah in dowladnimadii iyo shaqooyinkii dalladu waday la gaadhsiiyo bulshada aan sida caadiga ah uga soo qaybgeli karin shirarka joogtada aan u qabanno, si ay ula socdaan xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada dalladda, qorshayaasha, loona hirgeliyo daahfurnaan, wada shaqayn iyo horumar loo dhan yahay.
Qodobka labaad ee uu faa'iidada u leeyahay website-ku ama website-kani ka kooban yahay waxa weeye inuu ku xidhan yahay dashboard data. Haddaba dashboardka datada ayaan rabaa inaan si gooniyo dul istaago. Saddex area ayaan focuska saaray iminka. Si guud arrimaha bulshada ayaa programkan Scan Digital Platform ka shaqeynaya. Haddaba arrimaha bulshadu maxay rabaan inay arkaan? Su-aashu waa taa. Bulshadu waxay rabaan inay arkaan saddex shay baanu ka bilownay. Ta koowaad waa caafimaadka, ta labaadna waa economicska guud, dhaqaalaha guud ee waddanka, ta saddexaadna waa waxbarashada. Sida aawadeed, sida presentationkaba ku arkayseen, website-ku wuxuu ka kooban yahay saddex dashboard oo kala duwan. Mid kasta waxaa laga heli doonaa datadii ama xogtii oo lasoo koobay oo si fiican oo saddexda area ah ku saabsan: waxbarashada, caafimaadka iyo economiga guud ee waddanka. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ka shirkad ahaan, haddii la idhaahdo hal shay kusoo koobo waxaad qabataan, waxaanu kusoo koobi lahayn kelmadda data ama xog. Xogtu waxa ugu muhiimsan any area marka la joogo, ama dowladnimada ama shaqada ama annaga shirkad ahaan way nooga duwan yahay programkan Scan Digital Platform. Waxyaabihii hore dhan wuu nooga duwan yahay. Data kasta oo ganacsi ku saabsanayd ama wax kale ku saabsanayd aanu ka shaqaynay, tani si gooni ah bay nooga duwan tahay. Sababta nooga duwan tahay waxa weeye, ka muwaadin ahaan arrimaha bulshadu way saameynayaan. Waxaan ahay muwaadin, waxaan deganahay magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Sidaa aawadeed platformkan anigaa shakhsiyan ugu baahan, anigaa raba meelaan ku gudbin karo fikirkaan arko. Haddaan rabo inaan idhaahdo waddadaa hala dhiso ama waxaa hala soo kordhiyo, waxa may jirin markii hore meel ay isku cid isku xidhaysaa may jirin hay'adaha, ururada bulshada iyo dowladaha hoose. Marka iminka simple waxaan tegayaa Scan Digital Platform, anigaa wixii suggestion aan hayo dadka u gudbinaya. Marka ka muwaadin ahaan ayay aniga ii saameynaysaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo, u hambaliyeeyo dadaalkan wacan ee YOVENCO ay inoo hogaamisay oo iskugu jira laba howlood oo ah in la mideeyo bal civil societieskii Somaliland oo 15 civil society oo ka kala kooban dhammaan gobollada dalka ay ku mideysay dalladda Scan, taasoo mideyn doonta ra'yigooda iyo aaraartooda iyo awooddoodaba, iyadoo weliba loo jihaynayo dhanka accountability-ga iyo isla xisaabtanka oo ah sector aad iyo aad uga maqan waddankeena. Marka labaad, digital platform-kan lagu engage garanayo in lagu soo bandhigo xogaha dowla waddankeena waxa weeyaan waa sector ku cusub guud ahaan civic space-ku ama digitalization-ka. Marka waxaan rajaynayaa in platformkaas uu xog badan bulshada siin doono. Waxaa kaloo rajayn doonaa inuu wax badan kusoo kordhin doono isla xisaabtanka bulshada iyo dowladda. Waxaa Soomaalidu aada ugu mahmaahi jirtay "xog la helaa, talo la helaa". Marka Somaliland ama waddankeena waxyaalaha ugu badan ee aynu tabayna waa xog.
Xog markaan helno baynu tashan karaynaa, meelaha wax ka maqan yihiin aynu ogaan karaynaa, buuxin karaynaa. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa ibufurkan inuu noqdo mid guul u horseeda dhammaan baahiyaheena kala duwan ee bulshada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hogaaminaya YOVENCO oo insha Allah milestone weyn ay tahay inay achieve garayso platformka.
Waan u mahad celinayaa YOVENCO. Anigu dalladan muddo badan baan ka mid ahaa, arrimo badan baanu ka soo shaqaynay. Arrimaha aadka looga sheekeeyey ayay runtii dhammaantayo ka soo wada shaqaynay, kuwaasoo runtii bulshada da muhiim u ah. Scan markii la abuurayey, dadkeena Soomaalida waa iska taqaanaayo, qof kastoo maanta xil loo dhiibaya moralkiisu waa iska corrupted. Wuxuu isdhahayaa beritoole haddii xil laguu dhiibi lahaa gaadhi cad baad heli lahayd, guri cad baad heli lahayd, shidaal yar baad heli lahayd, dhaqaale yar baad heli lahayd. Qofkaas kamaba fikiraba wuxuu qaban lahaa, qofkaas kamaba fikiraba taariikhda iyo hantida iyo dhaxalka uu dadkiisa uga tegi lahaa. Platformka markaan abuurina waxaan ugu talagalnay mas-uul kastoo dalka imanaya inaanu ka fikirin inuu guri cad dhistee, inuu xanaano cad oo qurux badan u dhiso dadkiisa, inaanu ka hantiyeysan meesha la geeye, inuu waddo qurux badan oo guud ahaanba degmooyinka Somaliland oo dhan isku xidha ama xaafadaha Somaliland oo dhan isku xidha uu dhisi karayo, inaanu ka fikirin inuu ka hantiyeystee, in adeeg kastoo bulshadu u baahan tahay, kuwo caafimaad ah, kuwo waxbarasho ah, kuwo waddo ah, kuwo biyo ah uu horseedi karayo. Marka platformkan wuxuu noqon doonaa, maadaama ay noloshii digitalba noqotay, adduunyadii isbedeshay, haddaad ku fikiri jirtay inaad moralkaagu yahay inaad beritoole markaad xilka timaado aad dhaqaalo badan ka hesho ood guri ka dhisato ood hanti boobto oo lagula xisaabsami jirin, platformkani si digital ah, si online ah ayuu xogtaada usoo gudbin doonaa. Ummaddu way ku baran doontaa, wax badan baa fashilmi doonaa. Kii dhuumanayo maanta waa kaa, kii hoos hoos wax u qaadan jirow maanta waa platform ummaddu kugu qiimaysaa iman doontaa. Hana eegin maalintaad nooshahaye, waxaad eegtaa xisaabaha dambeeya, waxaad eegtaa bulshada laftirkeedu inay maalin kale kula xisaabtanto aad hor iman doonto. Creditkaaga iyo sumcadaadana waxaa kor u qaadi doona marba intaad ka jawaabto, weliba qolooyinka dowladaha heesay baahiyahay dadkaagu u qabaan adeegyada gaarka ee kala duwan ee dowladaha hoose ka rabaan. Arrintaa waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacala in bulshada dhan ka wada qayb qaadato.
Maantana farxad gooniyay noo tahay inaan platform kale aanu ka soo muuqanno, iyagoo ay joogaan dowladdii hoose ee horumarinta caasimadda. Marka waanaan u mahad celinayaa iyaguna kolley platformkan iyaguna ah Somaliland Accountability Network, waana waa dee hab digitaala in lagu soo bandhigo xogahaagii. Wax ka wanaagsan ma jiraan. Annagu waanu isticmaalay inta badan hab guud, hadday noqonayso accountability-ga, haddaba lacagta ama cashuurta hadday noqonayso, waanu isticmaalaa. Marka abab fara badan oo dowladda hoose imika waxaa la odhan karaaba wax kasta waxaa laga arki karaya, qofkii u baahan inuu heli karayo inuu arko daafurnaan oo transparency cada, inuu qofku heli karayo wixii cashuurtiisu ku baxday.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta isugu nimaadno daahfurka dalladda Scan iyo sidoo kale platformka loogu talagalay in ay ku wada shaqeeyaan ururada bulshada, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka. Waktigan maanta aynu joogno, adduunyadu dee waxay ku socotaa xawli bay ku socotaa markay noqoto dhanka isticmaalka technology-ga ee fududeynta howlaha asaasiga ah ee maalinlaha ah ee wasaaradaha ganacsiga iyo dhan kastoo aad ka eegto. Dowladaha hoose waxa weeyaan waa halka ugu dhow ee adeeg siisa bulshada. Maadaama halka ugu dhow ee dowladnimada ugu dhow ee bulshada ugu dhow ay yihiin, waxay u baahan yihiin in la xoojiyo, la duljoogteeyo, la qiimeeyo, lagala qayb qaato dhammaan howlaha muhiimka ah sida qorshe sanadeedka, dejinta miisaaniyadda, kala horreysiinta mudnaanta bulshada. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay bulshadii ka qayb qaadato, fursad u hesho, la martigeliyo, isla markaana la dhegeysto baahiyahooda.
Sidoo kale, maadaama dowladda dhexe ay uga mas-uul tahay wasaaradda dowladaha hoose, wuxuu platformkani ka caawinaya inay la socdaan qorshayaashii dowladaha hoose, dejintii miisaaniyadaha habkii loogu talagalay ma loo maray, ma la tixgeliyey baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee bulshada.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadda soo afmaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje.
Halkan waxaan maanta u taaganay inaan furo mashruuca Scan Digital oo ah mashruuc mareegaha bulshadu maanta ay ku wada xidhiidho, war sugan oo xaqaa'iqa iyo wada shaqayn joogtiyo akhbaarta inad kala qaataan oo noqon doona. Waxaa maanta guud ahaan aada ogtihiin waxyaabaha bulshada maanta sida positivekaana ay uga shaqeeyaan waa mareegaha, si aan qumanayna uga shaqeeyaa si quman oo xilkasnimo leh oo war sugan oo akhbaar leh iyo information wanaagsan inuu Ilaahay nooga dhigana way noogu ducaynayaan.